Awdal iyo reer dadweynaha jooga Boorame. Bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Waxaan leeyahay gobolka Salal iyo gobolka Awdal maanta waxaa loo joogaa magaalada Boorame caasimadda si la yaab leh. Somaliland oo dhan aqoon-yahanka ugu badani hortay waa dadkiina maanta ay hortaagan. Doorashada aynu gelaynaana waxaa weeye dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka kale danyarta ah inay wax u sheegaan oo kuwaana wixii ka soo kicin lahaa danyarnimada qolada aqoon-yahanada ay u sheegaan. Aqoon-yahan laguma noqdo cilmi aad soo baratay. Aqoon-yahanku waxa weeye ninka dadkana wuxuu sheegaa wixii xunna ka nahiya. Waxaanu leenahay xukuumadda maanta jirtee ka talinaysa Somaliland waa anu xoogogaal baanahay, in badan baan ag taagnaa. Wax alliyaalo wax nafay u hayso ummaddani ma jirto. Waar guryihii Ingiriiskii ka dhisay gobollada ayay iibinaysaa. Hadday iibinayso weliba si nidaam la u iibinaysee, wax qabyaalad la yidhaah bay ku iibinaysaa. Waxaan leeyahay arrintaasi qayd aan looga aamusin, waana la dabageli doonaa. Xisbiga Waddani markuu hawshan qabto uu dalka madaxnimadiisa hantiyo. Waxaan idin leeyahay Waddani waa xisbi reer wal oo Somalilandaba laga helayo, reero goonnii iskama leh. Axsaabta kale Faysal Cali Waraabe dad baanu isugu xignaa, haddana mabda' u wato kuma raaci karo. Kulmiyana waa xisbi laba reerun ay ka taliyaan. Runtaan idiin sheegaya, labadaa reer waxay doonayaan mooyee wax kale la samayn maayo, la qaban maayo. Waxaanu leenahay badiluu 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 badaluu badaluu. Soo gabagabayne aan heeryada iska tuuro gumaysiga nooca Somaliland ay ku dhaqanto ee ay waddo xukuumadda Siilaanyo. In heeryadiisa aynu tuuro ayaan idinkula talinayaa. Xisbiga Waddanina in doorashada aad siisaan